Ninka ku hela wasmo fiican.
Qaban maanta kale yaa qaban aniga waxa kama
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba bulshadii dadkii laga beeray walaalkiin alabracu bulodile qalbi to qalbi bulshada dadka aadka i jecel. Dee waxaan idin dhaho ama idigu mahad celiyo ma garanayo si ay jeceshii si ka badan dee anaaba idin jeclaa, ma garate? Dee waxa weeye in kamid ahna dee anaaba deyn idigu lahaaba gowdhaha alsir macaashiya. Aad borta u mahadsantihiin, aadna waa idin jeclaa. Waxaan idiga codsanayaa marka koowaad laba shay. Shayga koowaad waxa weeye, horta marka koowaad, haddii daawa nagu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe noo saar si aad nooga mid noqoto qalbi to qalbi. Haddii aad hore noola joogteen, waxaanu kaa codsan inaad like tahay riyanaynu ku wada hadline like tahay in maadeerayaal kaga dhinto dee ya waayahay. Arrinta kale aan doonayo inaan idiin sheegaa waxa weeye, horta qof kasta wuxuu jecel yahay inuu awlaad dhalo. Awlaadda uu dhalayna waxa uu jecel yahay inuu barbaariyo, inuu akhlaaq wanaagsan ku barbaariyo, inuu waalidkaasi uu noqdo waalid wanaagsan, in awlaaddiisu ay noqoto awlaad wanaagsan, awlaad waxaan ku garanaysaa si qurux badan loo barbaariyey. Barbartan waxaan doonayay maanta inaan igula wadaago, dadna Ilaahay awlaad buu ku arsaaqay oo sidii awlaadda loo tarbiyeysan lahaaba nah ay ka yihin. Dadka qaarna awlaad Alla ma siinin, Allaha siiyee, oo waxa ay raadinayaan wax ay ku ay macnaha barbaarsadaan way u heelayiin. Bal marka waa adduunyo kala wada jeedee. Bal waxaan doonayaa dadkan inaad runtii ila yara daawataan, kadibna waxa aan doonayaa inaan hal talo aada u muhiima oo wax lagaga qaban kara dadkaas aan idila wadaago. Bal muuqaalkan horta ila daawada. Dee like-tan ay ku dhintayna ma dhaqaajiya dee waana muuqaalka like t views kala bataan ya markasta like-taa yar, marka maanta like-ta badiya.
Ninka ku hela wasmo fiican kaa hela, amiin dheh. Soco marka.
Horta caruur inay daawanaysaa laga yaabaa, laakiin waa qasab inaan idinka dadkiina waaweyn aan muuqaalkan daawadsiiyo oo aan u sheego. Weliba waxa sidaa ku hadlaya waa waalid. Wuxuu sidaa ku leeyahay waa ina yar oo caarkii oo caaraade, waa ina yar oo dhalay oo uu mas-uul ka yihi. Waxa uu Ilaahay ku arsaaqay awlaad fara badan, caruur fara badan. Waa laba sac ama laba dameer ama laba doofaar oo aan isdhaamin isaga iyo gabadhiisuba. Hadeeg ninkan maskaxaan ma caafimaad qabo, aqli ahaanna ma caafimaad qabo oran kara. Midda labaadna haddaan idiin sheego, qof kasta oo suuqa yimaada ama qof kastoo dadka ku dhex nooli waxa uu turjumayaa dhaqan ahaan, dad ahaan, hadal ahaan guriga uu ka yimi nooca uu yahay. Qof dhaqan xun haddii aad aragto, guriga uu ka yimi baa dhaqan xumo ka jirta. Way jiraan qaar dhaqan wanaagsan gurigooda uu ka jiro oo ka malafsan, kuwaana waa dad lagu khasaaray oo wanaaggii iyo wixii lagu shubayey hareer marayso. Ilaahayna ma hareer mariye. Ninkan weyn ee sidan u dhaqmaya, isagii markuu sidan yahay, gurigoodii muxuu kala yimi? Waxa weye gurigiisii buu turjumayaa. Waa nin lasoo dayacay baan filaya ama dayacad ay ka timi. Waxa weeye isagina maanta dayacadii waxa uu kula dul dhacayaa ama la waajahayaa ama aan arkayaa inay gebel u damay ubadkii uu dhalay oo tii saqiirka ahayd uu waxaa kula hadlayo, iyadoo gabadhii caanyada ahayd ee uu qabay iyaduna waxay doontaa ay ka hoos leedahay. Macnaha waxyaabahaasoo kale islaamnimo way dhaaftay. Macnaha dad aynu islaam weeye aynu ku sheegi karno maaha, mana gaalaysiinayno, inagu gaalo ku sheegi mayno, laakiin dhaqan islaam maaha waxa ay samaynayaan. Waxaan uga baqayaa ubadku Ilaahay ku arsaaqay ee wiilasha iyo hablaha ah in ubadkiisu iskoraan baan ka baqaya. Macnaha habku u dhaqmayo oo ubadkiisii qallad Alla kaga rido ayaan uga baqaya, oo ubadkaa xumaan iyo fawaaxish u horseedo ninka weyn ee sidan u dhaqmaya. Bal haddaba ma doonayo inaan kusii fogaado, laakiin dad badan oo ka hadlay baa jira. Dadka ka hadlay halkaan idin soo dhigay, laakiin ninkaas wuxuu uu mudan yahay in report dabada loo qabto. Ninka Soomaaliya wax ka sheega waad report garaysaan, ninka Somaliland wax ka sheega waad report garaysaan. Qabiil iyo qabiil markay noqoto, qabiil ka mid qabiilka kale waa report gareeya. Ayn u dagaalano dhaqankeena iyo diinteenna iyo habku ninkan u dhaqmayo ubadkeennii iyo caruurteennii runtii fadaraha ula wadaagayo. Marka ha la report gareeyo, hawadana ha laga saaro.
Kuwaan gabadhaan yartaa.
Kuwaan Gabadhaan yartaa fiiri, gabadhaan Ma ujeedaan gabadha yartaa?
Ma ujeedaan gabadha yartaa? Gabadha yartaa ma ujeedaan?
Gabadha yartaa ma ujeedaan?
Gabadha yartaa ma ujeedaan?
Gabadha yartaa ma ujeedaan?
Waa ilmo saqiira.
Waa ilmo saqiira weeye, waa saqiir.
Waa saqiir.
Waa saqiir, caqli ma leh.
Way gurguurataa.
Way gurguurataa.
Caqli male maanta.
Caqli male maanta.
Intuu la soo fariistay.
Intuu la soo fariistay oo saa u soo qaaday buu yidhi, "Aabe."
Maxaa loo tukuy?
Maxaa loo tukuy? Aabe hee.
Wasmada baro miyaa wax saas adiga oo ii sheeg aan u qaadan waayey. Ti dhashayna way ag fadhida Bay leedahay.
Bay leedahay.
Oo damiir, war damiir manaan, war fiiri, war damiirka siin waaye maxay tahay? Ilmaha yarkaa fiiri, ilmaha yarkaa ku weynaado.
Adduunka hadda
Ilaa adduunka hadda waa adduunka social media la maraya, moogta.
Midda aniga ay dadku isweydiinayaan ninkana oo ka hadlaya iminka Yaxbul waxa weeye, macnaha qofku inta uu damiirkiisu nool yahay buu wax kasta oo xun diidaa. Qof wax diidaya waa qof damiirkiisu u nool yahay. Eeg, marka qof wax kasta iska ogolaanayaan waa qof damiirkiisii dhintay weeye. Damiirku wuxuu ku dhintaa laba: xumaanta oo agtaada lagu sameeyo, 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 waxay kuu noqonaysaa wax caadi ah. Xumaanta oo aad raadisa, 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 raadsad, xumaantii heshana waxa ay noqonaysaa mid ku biyo dhigata. Waxa weeye dadkan damiirkoodii baa dhintay. Haddii inagana ay nagu dhex jiraan baraha bulshadana sida nagu dhex jiraan, dad badan oo damiirkoodu nool yahay baa daawashada ay daawanayaan ay u noqon doontaa qaar damiirkoodu ay dhinto. Dad bay fadaraynayaan oy saameyn ku yeelanayaan. Marka waxa weeye dadkan oo kale in wax laga qabto. Maxaa wax lagaga qaban karaa? Waa in lagula dagaalamo falowdoo lagala laabto, waa in lagula dagaalamo sidoo kaleeto report dabada loo qabto. Eeg, dadka qurbaha jooga ee Soomaalida qaar badan baa diintii ka baxay oo shaarkii islaamnimada inoo soo xidhanaya, laakiin dhaqanka ay gudbinayaan ay tahay dhaqan haayado gaaleed ay soo siiyeen oo ah munaafaqnimo, inaad muslimnimo muturjino haddana diintii laga soo horjeesanayo. Ma fahanteen? Marka way adagtay, meel adag bay maraysaa. Bal markaa Ilaahay khaatimada Ilaahay horta hayna wada ilaashado, laakiin aan ku soconno.
Haddii la tuso ka waran, la dhaho markay iskoolka tagto, markay dugsiga tagto, haddii la dhaho aabbaha iyo hooyadaa baa raalli kaaga aha, bal fiiri wax ku dhihi jireen, maxay ku hadlaysaa? War Ilaahay baan u dhaarshay, maxay ku hadlaysaa? Bal noo sheega dee, bal waxay ku hadlaysaa noo. Laba mid bay noqonaysaa. Waan igu celiyey, waa riboodeysaan waxa ugu qoran lamaanaha caashaqa. Kow, markaa riboodaan ciwaan hadduu soo qaato kale intuusan ku noo gaarin ka gaarsiiya, intuuna ku noo gaarsiin ka gaarsiiya.
Macnaha that's right, waa qodob aada u wanaagsan. Waan kaan idin dhihi lahaa waxa weeye waa in report dabada loo qabtaa. Macnaha waa in nolosha la nacsiiya si kaleeto oo ay sug, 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 yara suga, yara suga, yara suga, yara sug. Eeg, si kaleeto male. Macnaha wixii xumaan wada ee xumaan bulshada la dhex wareegaya ee xumaan bulshada u horseedaya, haddaan meel looga soo wada jeesan, haddaan la iska dhex qabanin, haddaan lala dagaalamin, haddaan lala diriirin, haddaan laga feejignaanin, waxay noqonaysaa mid inagana saameyn inagu yeelata, ummadeenna saameyn ku yeelata, caruurteenna saameyn ku yeelata, fadare iyo foolxumana ina horseeda. Lamaanaha caashaqaa la yidhahdaa, kow, follow la-aan waa inaad badaan. Laba, waa in channelkii TikToktiisaas la isweydiiyaa. Ka dambe uu samaystana waa inuu hawada uu ku waaya, waa inuu chance ku waaya, waa in loo diidaa chance uu dadka wax kula wadaago, uu ku hadlo, waa in la caburiyaa. Si kaleta ma leh. Ubadka iyo awlaadda uu dhalayna waxa ay ku sugan yihiin halis bay ku sugan yihiin, waayo ubadkaa yaryar ee saqiirka ahi hooye ma haystaan ama dugsi ma haystaan. Hooyo waa dugsi, waa dugsoon, waa aqoon, waa macallin, waa tuse, waa hage. Hooyadu waa intaaba. In carruurtaa yaryari hooye ma haystaan, hage ma haystaan, oo hooyadood haddii ay wax tari lahayd waa gabadhaa ka hoos niic leh ee garan weyday ninkaa Ilaahay awlaadda ku arsaaqay ee awlaaddaadii waxaa kula hadlaya ka guro oo ka carab oo ka fogow. Waa taa garan weyday hoos fadhida ee caacda kasoo hoos haysa. Isaguna waa ninkaa mas-uuliyadda aad arkaysaan dayacay ee nooca weeg. Dad way ka dhasheen, ehel way ka dhasheen, walaalo way leeyihiin, dad way leeyihiin. Qofna qof ma celin karo. Aabbahaa kuma celin karo, hooyadaa kuma celin karto, walaashaa kuma celin karto. Odhan mayna inantan raggii inantan ku daray meeye, yadaa ninka raacday. Qof kastaana isaga siduu iska dhiga ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye dadkani waa dad u badheeray xumaanta. Waa in inaguna aynu tusnaa inaynu nahay dad aan xumaan in loola yimaado aan rabin. Waa intaasun aynu ku soconno.
Yeah, you play now, you know how to play.
Hanaan iyo hubqad heegadale.
Yeah, let's play.
Habla deertaho ruxu kula hadlaa mahamasadee, mahamasadee, mahamasadee.
Caruurta waa Alla ku arsaaqay, waa carruurta halkaad ka arkaysaan. Caruurtiisa waa ta ugu yar. Waxa uu waxaa ku leeyahay waxba garan mayso, waa saqiir, laakiin kuwa kale in yar waxbay yara garanayaan. Kuwan kalena siduu ula hadlaa? Waxaan filayaa inuu caruurtiisa kufsado, yidhaahdo sidanaa xumaanta loo sameeya, oo caadi uu kufsadaaba suuragala. Eeg, marka shaqaha laga qabto intaasubaa oran lahaa. Aad baa u mahadsantii, aad baa idiin jeclahay bulshadii dadkii layga beeray. Dee muuqaalkan like-ta igaga dhita kaliya laabte weydinka a socota hawsha.